Dhimaayo dhereego haliicin midka dhaqanka fuliyo. Bal ka warraba kala kororsa lahayn. Waxaa loo dhameeyey Barbaariya Bashiir Cali Xuseen. Waxaan aad ula yaabay laxamiisuhu ha iska fiiriyo haddii Alla kurada suugaanta hakadkeeda iyo joogsigeeda. Dib markaad u fiirisiin suugaanta Soomaalida, dhibaatadaas oo ka dhacda. Waxaa jirta hees caan oo aad wada taqaaniin. Waxaa la yidhi: "Dhimaa oo ha noolaan kii wax noo dhimaayo, dhereego ha liicin midka dhaqanka fuliyo." Bal ka warraba, dhimaa oo ha noolaan kii wax noo dhimaayo, dherego ha liicin. Yaa midka dhaqanka fuliyo waa markaas kadib waaye. Hadda marka qaladaad laxanka ka dhacay ay ahayd, abwaanka kama dhicin. Qaladaadkii laxamada ka dhacay ee kamid ahayd iyo suugaanta oon joogsigeeda iyo hakadkeeda lala soco. Calaa kulli xaal, wixii cilmi aan maanta kala faa'iidaysanay ama la isweydaarsaday, haddii Alla kurayo soo dhoweyntii Bashiir Cali Xuseen iyo sii sagootidiisa oo mar dhow uu bixi doono insha Allahu, maanta intaasay noo ahaanaysaa. Waa qoraa aan soo dhoweyn doono buugaagtii uu qoray oo ay ka mid yihiin, haddii Alla kuuroon yahay, ee buuggii Derajiya Xilligaa Mudan magaalada yaalin yaa laydkaga hormarin. Intaasna ummadda Soomaaliyeed aan ku boorinaynaa. Waa idin soo dhoweynayaa dhammaantiin. Ku soo dhowaada xarunta Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta oo u dhaxaysa bacda fanka Soomaaliyeed oo aan la kala xigin, oo koox walba maalintay doonto ay ku qabsan doonto hawsha ay rabto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.